Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa safar dhulka ah ku tegay degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle waxaa safarkooda ay ku tageen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ku wehelinayay wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle. Mas-uuliyiintan ayaa markii ay tageen degmada Balcad waxa ay kormeereen qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay degmada, iyaga oo sidoo kalena kulamo la qaatay bulshada deegaankaasi si ay uga wareystaan baahiyaha halkaasi ka jira iyo sida ay howluhu u socdaan. Wasiirka amniga iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qeyb ka ahaa wafdida ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlay munaasabad kooban oo ra-iisul wasaaruhu bulshada kula hadlayey degmada Balcad.
Waxaan uga mahad celinaa dowladda federaalka Soomaaliya oo runtii gacan ka geysatay in la suurtogeliyo mashruucan aadka u ballaaran ee waddada ka soo baxda, lagu dhammaystiray waddadii Xamar Jowhar, haddana lagu dhisayo, waxaan dhihi lahaa Xamar Afgooye, haddana lagu dhisayo Xamar Jowhar. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo hay-adaha amniga oo runtii gacan ballaaran ka geystay inay suurto gasho dhismaha waddadaas, oo runtii naf badan, dad badan ay nooga dhintay, dad badan ay nooga dhaawacmeen guud ahaan mashruucu intuu socday.
Wasaare, dhammaan inta halkan joogto waxaan u sheegaa waddadan dhankan waxaan jeclaan lahayn deegaanada Hirshabeelle in horumarinta loola soo jeesto dhinacooda, maxaa yeele waxaa jooga dad u bisil nabadda iyo inay ka shaqaystaan horumarkaas socda ay gacan ka qaataan. Waa ogtihiin waddadan intay hadda socoto iyo khasaaraha intuu yahay. Waxaa loo sheegay hal qof oo dhimashaha keliya, Ilaahay ha naxariisto. Waa wadooyinka kalena halkii ay marayeen waa la waayay. Marka dhulkan dad nabadeeda deganay, horumarka dhankan aada loogu soo bixiy wasaare inta hadda waqtigaaga ka hartay ee noo joogto.
Reer Balcad waa dad xadaariyiin ah, waa dad aan oran karo ilbaxnimada Soomaaliya. Degmadan maadaama ay tahay degmo aada qadiimi u ah oo laga wada dharagsan yahay, reer Balcad maanta farxad gooni ay u tahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa ra-iisul wasaare Rooble uga mahad celiyey booqashada uu ku yimid degmada Balcad, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in baahiyaha deegaanka ka jira ay dowladda Soomaaliya wax ka qabato.
Waa dad tacbataa runtii, beerahoodii sanad weliba markay tacbaan waxaa la tago fatahaado, dibay u tacbaan, haddana xilliga kale gooso tagaan waxaa ku yimaada haddana daad kaleentood. Daadkaasu tuulooyinkii uu baabi'inaa, badarkii uu baabi'inaa, waddooyinkii uu baabi'inayaa. Hadda Balcadaad joogtaa, Jowhar Balcad intuu dhexaysana fatahaadaa goyso, uma gudbi karno, waa culeys intiisa la eg.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ugu dambeyn ka hadlay goobta ayaa taliyaha ciidamada booliiska waxa uu faray in halkan laga dhiso saldhig booliis, islamarkaasna ciidamo booliisa laga howlgeliyo. Waxaana uu sidoo kale bulshada reer Balcad ugu bushaareeyey in wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya ay u hayso lacago wax lagaga qabanayo fatahaadaha deegaankaasi.
Waxaan farayaa taliyaha ciidanka booliiska Xasan Xijaar Sareeyagaas in uu dib dayactir ku sameeyo saldhigga booliiska, ciidamadan uu soo kordhiyo ee degmada Balcad. Wixii qarash ahna diyaar ayaan u ahay sabtiga wixii ka dambeeyo. Insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin ballan qaado sida aan ku ballanay madaxweyne Cali Guudlaawe iyo wasiirkiisa in markaan ku noqono magaalada Muqdisho aan la fadhiisano wasiirka maaliyadda oo mashaariicdii fatahaadaha aan ka wada hadalno, lacagna ay u taalo, laakiin aan dardargelin hadduu Alle subxaana wa tacaala idmo.
Cabdiqani Boosas, BC.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.